Meerta adiga Dhulbaanta waa madaxweyne ka noqotay weliga ilaa waa su'aale qiiq maaha inaad.
Waa hagaag, waa hagaag. Topigeeni aanu usoo noqon, topigeeni aanu usoo noqon, walaalayaal.
Wasaaruu ka noqdaa, maxay madaxweyne u jirtaa? Ra'iisul wasaaruu ka noqday, wasiirro badanna wuu ka noqday. Hadday cadaalad jirto, qualifyna wuu yahay, berri buu ka noqon karaaye. Soo nin Soomaaliya ma
Eg, anigu waxaan ku leeyahay, anigu waxaan leeyahay, inagoo dadka halka ku jira badiya waa reer waqooyi haddaan khaldanayn. Eg, aynu runta ka hadalno oo iska dayno. Eg, Liibaano, idinkuna iska daaya sidaad Hargeysa joogtid wixii adeerkaa kugu soo sheekeeyey inaad sheegto. Anna waxa adeerkaa iigu soo sheekeeyey kama sheekeynaye, xaqiiqada aan iskugu nimaado. Intaa un weeyaan.
Waaye, si kalaan kugu dhigaya.
Intaa un, wax dhiba ma jiraan.
Waaye, si kalaan kugu dhigaya.
Xaqiiqadu xaqiiqadu iyo nihayadda kaba dambaystii Somalilander baa tahay.
Si kalaan kugu dhigaya.
Waana
Waaye, si kalaan kugu dhigaya.
Ma nacayba nacayba.
Si kalaan kugu dhigaya, Libanow, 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 si kale may wiilka dalka baryow, reer Sheekh Saxaaq, adigu ma aaminsan tahay inaynu wax wada yeelanno, dhankay doonta ha ahaatee, in wax la wada yeesho oo inagoo Dhulbahantaa ama inagoo Hartiya iyo reer Sheekh Saxaaq wax inaynu wada yeelanno, ma aaminsan tahay oo dowladnimo ah?
Maanta maalin
Waa su'aal wanaagsan, lillahi haddii loo hadlayo, lillahi.
Ha.
Okay, meel dhow waan ba idinka iftiimanaya. Waa su'aal wanaagsan. War nimankaa reer Sheekh Isxaaq anigu ma necbin, dad darisaynu nahay. Eg, haddaynu Soomaalinimo wax ku wada yeelan weynay, inuu intuu Hargeyso u cararo ay dhaho Somaliland baa tahay, waxaas uu caqli dad waaweyn loogu sheekeeya maha. Eg, hadda anigu dulmi kulama jecli, laakiinse in xaqiiqada laga hadlo oo haddii war haddaynu Somaliland aynu Soomaalinimo wax ku wada yeelan weynay, sidee baad aniga ii tiraada Hargeysan kaaga talinay? Eg, waxaana naftaada u quurayn rag looma quuraniyo. Horta dooda sida ragga loola yeesho marka hore soo bartay, walaalayaal. Iska daaya waxaan yaree aad idinku iskugu sheekaysaan. Lilaahi baasha ka aada, amase naga daaya waqti lumiska. Wax kale su'aal kale keen.
Okay, Soomaalinimadiina wax kula leeyihin ma u ogashahay inay Soomaalinimo wax kugula yeeshaan oo kugu xukumaan?
Waa Haddii nimankaasi Soomaaliya ay madaxweyne ka noqonayaan.
Ikaadi Liyow, ikaadi inaad su-aasha si wacan u abbaan.
Ha.
Soomaalinimadii aad sheegaysa inay wax kugula yeeshaan oo madaxweyne ku noqdaan oo ku xukumaan, ma ogasha oo madaxweynahu Isaaq ninka fiila fiila Xamar fadhiyo?
Because adiga waa Noqonayaa dee.
Dee horta ma ikaadi dee su'aal horta bal ikaadi dee. Villa Soomaaliya in nin Isaaq madaxweyne intuu ka noqdo madaxweynenimadaa kugu xukuma Soomaaliya, ma ogasha?
Qof baa diidan, qof Soomaaliya baa diidan be.
May, adigu ma ogasha? Adigu ma ogasha? Nin dad kale inaga daayo, adigu ma ogasha?
Anigu anigu ha anigu waa ogolahay, ha, Soomaalinimo.
Maxaad ku diidaysaa marka? Waa yahay tan Somalilandaba haddaad aad la yeelato oo ay Hargeysaba ay ka noqdo.
Waa su'aal wanaagsan, laakiin
Ilaa xagganba waad ogashahay, fiiri, xagganba waad ogashahay inuu Xamar madaxweyne ka noqdo oo ku xukumee. Maxaad ku diidaysaa inuu xagganba aad wax wada yeelataan?
Taa ninka Isaaqaaba ka jawaabi karaa, Liibaan baan u daynaya, isagaaba ka jawaabi karaa.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Waa silly question.
Silly question baa, silly question baa, waa su'aal caadiya wey ee waadan rabin inaad ka jawaabto. Ya Ilaahay.
Dee nin weyn oo midaan waa xaafad yar weeye, xaafaduna haddee wax ma maamuli karto oo haddee isma xaliya qaaman karo, laakiin dadka dhan oo Soomaaliyeed baa midaan la qabo ninka deriska ah. Marka deris nacaybkiisa ma fiicnee, wixii lagu heshiiyo male.
Salaamullahi, waa idin salaama.
Anigu tolka iraader Cornelo soo dhawo Sultan. Aniga tolkay waxaan kula yaabaa, Axmed Nuurow, aniga tolkay waxaan isku haynaa, war marnaba haddaan Isaaq aan la kala hadhayn, marnaba haddaynu weligan saa daris u ahaanayno, mar haddii Soomaaliya ay la ogolaado, Soomaaliya weyn la raadinayo, ay nala soconayaan oo wasiiradii iyo madaxweyne iyo wax kastaba ay kugu xukumayaan, inaad wax wada yeelataan oo waqooyinimo intaan wax u wada yeelanno, innagoo waqooyi ah aan Xamar la hadalno, koonfur la hadalno oo waqooyinimo. Hadda korneelkaas igu raacsay, korneel inaad muurgal dee adiguna mudaharad baad ku jirtaan iyo Axmed Nuurow, ninkan waa mudaharaad. Korneel hadda ninkaa korneel u qorantahay waa nin Warsangeliya. Mabda aan waa aaminsanay buu aaminsan yahay wiilka dabka baryo. Ninkan hadda korneel u qorantahay waa nin Warsangeliya. Wuxuu aaminsan yahay oo aniga isagu aan isku fikir ka nahay in waqooyinimo wax lagu raadiyo iyo in daaroodnimo in wax lagu raadiyo inay noo fiican tahay. Warsangeli Dhulbaanta markaan nahay, in waqooyinimo aan wax loo raadiyo, wax ku raadsano, inay noo fiican tahay buu aaminsan yahay. Waa korneel, ma beentayba?
Maya, xaqiiqi wey.
Bal ninkaa wiilka dabka bari saasuu jaamici ku yahay, mana fahansan.
Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo weyn oo Soomaalinimo, adigoo waqooyi ah inaad Soomaalinimo wax ku raadsataan soo maaha?
Dee waqooyi annaga maya, annaga inaan qoladan mar walba nimankan waqooyi la midowno oo Soomaali la doodno, oo haddii aan wax la yeelanayno annagoo waqooyi cadkayaga qaadana, annaga Warsangeli Dhulbaante, taasaa annaga dantaydu ku jirtaa, laakiin 4.5 iyo daaroodnimo nooguma jirto.
Macnihii Macnihii halkaas waxaa weeye 4.5-ka waxa Daarood la siiyo, waxa aan ka dhex helayna iyo waxa waqooyinimo aan ku helayna, waxa waqooyinimo aan ku helaynaa badan.
Waa ka badan, absolutely.
Laakiinse waqooyigii baa waxaa la rabaa waqooyi bisil in la helo.
Taas waad ka dirirteen oo Cali Khaliif Galaydh baa yidhi: "War waqooyi loo dhan yahay ma heli karnaa? War waqooyi heshiis lagu yahay ma heli karnaa?" Waa la diiday taas, kubnaan qof baana ku dhammaatay hadday ogol yihiin.
Sababtaan idin sheegaya, Cali Khaliif Muuse Biixi uu uga diiday baan idin sheegaya. Meel fog baa ha ka raadineen. Maamulkan ay Somaliland ugu yeedhaan, waxay doonaan ba ha ugu yeedhaan, waxaa iskale reer baa ku dhahaya anaa kaadideeda usoo cabay. Waa hagaag, maba xuma. Cali Khaliif waayo, Cali Khaliif waa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Okay, maxaa markaa sidee wax laysu diiday? Wax laleeyahay see loo wada yeeshaa? Already wixii waaba laleeyahay. Si kale haddaan u dhigo, niman baa ku dhahaya waxaan annagaa soo yagleelay, annagaa usoo halganay, annagaa kaadideeda usoo cabnay, sidee baad noola qaybsan kartaa, noola yeelan kartaa 50-50, sidee baad noo dhigi kartaa?
Annagaa mujaahid u ah, mujaahid.
Anaa mujaahid u ahaa. Eg, taala loo samaystay, calan baa loo samaystay.
Maya. Wiilka dabka aawe, qolkan kaadidii waa laga daadshay, kaadi ma taalo qolkan.
Si dhexdhexaadan uga hadlay, ha igu soo wada boodinina, bal maad yara sugtaan. Anuu Cali Khaliif iyo Muuse Muuse gar lahaa baan ku leeyahay.
Boodaya.
Muuse wuxuu taagan yahay anigaa waxaan samaystay, annagaa Somaliland yaa soo jaangooyey. Niman Isaaqa Hargeysa ku shiray 1991 bishii March 14-keedii, golihii dhexe SNM, waa shirkii Qaaxo. Waxay kusoo jaangooyeen sideed qodob. Waxaasoo dhan waan kasoo tegaya. Somaliland niman Isaaqa soo jaangooyey waxay ula yimaadeen waqooyi intii kale. Maxaa loola yimi? Tale jaan go'an oo ah in waqooyi intiisa kale Soomaaliya laga gooyo. Idan markaa dadkan laleeyahay Awdal iyo baa nala dhistay iyo Dhulbahanta waxba kama bedelaya, waayo already taladu waa tala jaan go'nayd bay ahayd. Marka waxaanaad leedihiin waxbaa la wada yeelanaya oo maxaa lagaa weydiiyey markii la sameynayay? Eg, waxaanay reer Awdal xaalkooda fiiri, waxay ku doodaya aan wada yeelano. Markii hore la abuurayay adiga waxba lagaama weydiin.
Halkaa igu xiji, igu xiji nin weyn.
Waxaa la soo jaangooyey. Haga dhex gelin. Ila su-aal baad i weydiiyey, waan kaga jawaabayaa. Waxa la soo jaangooyey baa loola tegey oo markaa la yidhi shaambad baanu idinka baahanaa, shaambadiina loogu dhiftay. Marka daas waa aan loo wada yeelan. Calina waa nimankan Isaaq way ka saxsanaayeen, iyagaas kale baashan, iyaga kaadida soo cabay, iyagaa umana wada Oo kusoo koob.
Harti oo ma idinkaa sheekaysanaya? Mise intii Somaliland baan idinku daraa jaakalaa la qaadeene.
Waad ku dari kartaa, laakiin uma malaynaya wax ka tegey.
Anaa ku dari mise Liibaan anaa ku daraa? Waxaan ka sheekeyn lahaa
War Mahdow bal murgal, mahdow murgal, bal Limaan baa joogay dee,
Maya, ukaadi.
Maya, Calanka Somaliland markii la sameynayay
ninka caaqilkii baa joogay.
Isku tago wax
Waar u kaadi.
Inaad rabta Limaan iska daa calan.
Waar anigu caawa meesha waa yar fawda.
Mahdow mahdow calanka Somaliland asna baa samaysay, u kaadi. Calanka waxaan diidanahay annagaaba diidan calankaas.
Tawxiidka tawxiidka Horta
Waa bal u kaadinayo, calankaasi mid loo dhan yahay maaha, annagaaba diidani.
Tawxiidka nin hartiyaa ku qoray inaad ma garanayso.
Kuma waa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Kama jiraan, Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Liibaan Liibaan
Waxba kama jiraan. Mahdow daa mahdow taa waxba kama jiraan.
Waar dee fawda caawa dee caawa waa fawde.
Calanka haddaynu wax wada yeelanayna calanka waa la bedelayaa, sugniyo faras baan anigu leenahay, faras noogu darayaa. Liibaan u qaado.
Horta Somaliland dee ma aha SNM kama bilaabantay, waxay ka bilaabantaa qowmiyadanoo bartan ku noolayd, dad ood wadaaga oo nomaada oo Gadabuursi iyo Ciise iyo Harti iyo Gabooye, Akishe iyo Gurgure iyo Gahayle iyo ummado fara badan oo meeshan joogay, ha kala badnaadaan, oo Ilaahay weligood bartaa ku abuuray.
Ilaah maxaa harti uga reebtay?
Harti waan idhiya, Ilaahay meeshaa ku abuuro, weligoodba meeshaa deganaa. Dadkaa meeshaa deganaa dowlad baa la siiyey, protectorate baa yimid, Turki baa tagmi, way iska wada tegeen. Dee markii xadadka la sameynaya, xad laynoo sameeyey, qaybna Ethiopia laynagaga daray, qaybna British Protectorate Somaliland la sameeyey. Xogay dagaal ha ka dhacaan oo ha dhex maro Daraawiish iyo Ingiriis, laakiin dee dadka badankoodu wuu iska fadhiyey ama deegaanada badankoodu. Ilaa Warsangeli baa Ingiriiska iskala socday oo diidanaa deegaanka in lala wareego oo dhibaata ka dhacdo. Arrintaa iyadoo haddaba sidaas ay ahayd ayaa dee aynu tagnay 60-kii, deetana dee xanaaq baa dhacay. Aragtidan ah dal baa cidi xoraysaana waa la xoreeyaa, oo Tigreyga waxaa dagaalamayay Amxaarada oo Talyaani aad ula dagaalamaysay, beeraley bay Oroma iska hayeen, dad kale way iska fadhiyeen. Itoobiya dadku ma wada dagaalamo. Innagoo Soomaaliyana maanta haddii Etoobiya la weeraro, qof u dagaalamaya miyuu nagu jiraya? Maya. Laakiin dee akhirka dadku markay dalku nabad noqdo, dadku waa wada Etoobiyaan, qof walba sharcigiibuu doonanaya, noloshiisana uu doonanaya. Marka haddii cid gaari horta u dagaalanto, dhibaato ma laha. Shalayba dee Ingiriiska cid gaarun baa la dagaalamaysay, ciddii kalena way la shaqaysato, protectorate-kii bay aqbashay, qolana protectorate-kii xataa way diideen. Marka dee haddana waxaa la odhanaya Ingiriiska anaa xoreeyey oo taariikhda adigaa leh. Haddaad adigu Ingiriis ka xoreysay, anna aan dowladdii koonfurta ka xoreeyey, dee laba taariikhood baynu leenahay. Soomaali ha noqdo, laakiin de waxbaynu ku darsannay, dowladnimadeennii baa maqan. Haddaynu rawaqooyinay inaynu entity madax bannaan ahayn oo inagu ismaamulaynay, oo adigu aad la dagaalamaysay, anna aan idhaha igu dhalino waraaqa ka qorta beriishe ka dhisanayay. Maalinta adaa u dagaalamaya, anu miyaan kula dagaalamay? Miyaan xornimada Ingiriiska kula sheeganaya? Maya. Laakiin dee dhulkii waynu wada leenahay oo reer waqooyi baynu nahay.
Af Talyaani ma naqaano, isku dhaqan ma nihin qolada koonfurta. Anaa Xamar tago, waan ku qalooday. Markaan qalooday baan hodheelkii Sanaaga Dhulbahantaa daydayday oo meeshii iigu dhaweyday dee aan dad aan la hadli karaba. Iminkadan maxaa halkan dhigay? Waa reer waqooyinimo. Laakiin haddaan imika reer Xamar u galo, ciyaal xaafay igu noqonayaan. Odaygii weynaan baa odhanaya seeta walaalkiisa oo dee ciyaal xaafun bay igu noqonaya. Waa dee maaha inaan dhaliilayo, laakiin dee ma dhaqan ahaan ma fahmayo. In badan ma sii dhex fadhiyi karo. Oo dee maca hasaawi, dee hasaawi ciyaal xaafun bay igu noqonaya un oo ciyaal Xamar iyo farsamo kale. Aragtidaa markaa aynu hellayna de waa loo dhamaa. Haddaad tiraa waa laygaga badanyay, de waa run walaalo, Harti Isaaq baa ka badan. Isaaq dee Daarood buu wax la qaybsanaya, niman diray akhirka noqonayaanoo de waa beel weyn Isaaqu. Waa sababtay 35 xildhibaano leeyihiin Soomaaliya, adiguna aad u leedahay dee sideed xildhibaan, anaa 35 u leeyahay, waan kaa badanay. Marka haddii dee Somaliland aan kaa bato, way iska caadi oo dee dhibaato ma laha. Haddaad Puntland tagtana Majeerteen baa kaa badanaya. Haddii aad Xamar tagtana dee 4.5 kaa badanayo, Daaroodkii kala kaa badanaya, inankan Mareexaane ku yeedhaya ayaa wax kaa badsanaya oo Gadiya Garbahaar iyo Caabud iyo intaa la imanaya. Markaa dee badnida way iska sideeda. Anigu markaan Xamar ku dhex dhaco, dee Daarood iyo Hawiya iga badanaya, Daaroodkiina waa laga sii kala badanaya, waxaa ku badanaya Majeerteenayo. Haddaba bahashaa dhismaheedii odayaasheenii oo dhan baa dhisay oo qayb ka ahaa. Xorayntiina Isaaq baa xor u ahaa. Aleele ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Tulwaayo Quraata ayaa keligii yimi. Nidaamka wax lagu qaybino nidaamka 33-ka miyay dhaliili ka jirtaa? Haa, Rooma maalin laguma dhisin. Meeshana maaha Ingiriis iyo America boqolaal sano dimuqraadiyad soo dhisnayd maaha. Waa wax 35 jirsatay oo dhaqaalaheedu 500 less than a billion yahay oo haa 500 milyan weeye. La kabkabayo, la wadwadayo, maalinba wax lagu daro. Miyay maalintii ay sidaa u timiba dimuqraadiyadda la keenay? Miyay 2000 baa dee doorashooyinkuba bilaabmeen oo dee farsamada la sameeyey? Miyay dastuurkii dadku wada dhan yihiin? Umabaad codayn. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal annagu noo dhigay dooda aan lagu ogoliyey baa jirta oo meele kaaga banaantay marka dastuurka furanayso. Lascaanood sanduuqa lama dhigin, laakiin majoritygu maadaama reer Sheekh Isxaaq yihiin, iyagaa usii codeeyey dee referendumkii. Haddaad xataa codayso waa lagaa badanaya. Marka aragtida gooni goosadka haddii sanduuqa lagu dhigo waa lagaa badanaya, laakiin dee deegaanada Gadabursiga waa laga codeeyey, Wajaale waa laga codeeyey, Gabiiley waa laga codeeyey, meele waa laga codeeyey, laakiin adigoo Dhulbahantii maad joogin. Ceerigaabo shalay baa dee waxaa ku wada joogteen heshiiskii nabadgelyada ahaa ee 93-kii dhacay. Siraayo ahaa ninkii lacagta buluugga ka bedelayay magaalada Burco. Daahir Riyaale ahaa ninkii Laascaanoo tegey. Marka qaranku waa wax dhismaya oo socda, platformna way kaaga banaantahay adiga in maadaama aanad dastuurka referendum ku lahayn, qayba ku lahayn, nidaamka 33-kana adoon joogin babay doodu socotaa. Beyle, Daahir Riyaale Kaahin, madax dhaqame muxuu ahaa, aqoon-yahankii Somaliland, qaabkii wax loo dee loo sixi lahaa meelaha qaarkood xildhibaanada ah. Haddii aad imika Soomaaliya igu tiraahdo dee gebiga qarankii dhammaaya Soomaaliyeed adigu ku daba fayshay wada Hawiyu noqonaya. Wallahi haddaan habeen lista kuu qaado matag baa kugu dhufanaya. Marka dee ma Hawiya Soomaaliya oo dhani? Maya, Hawiye maaha. Ogaadeen baa jooga, Mareexaan baa jooga, ummad kastaa joogta. Meelaha qaarkood marka cadaalad darro way ka dhacaan. Ana odhan maayo Hawiyaa ka badan, caasimadda ha deganaadaan, laakiin dee xafiisyadii dalkoo dhan majorityga 4.5 yaroo dusha lagaga macaneeyey mooyaane, halbowlihii dowladnimada gebigeediba Hawiya gacanta ku haya. Dhanka kale dee nimaan Abgaal ahayn iyo Majeerteen ahayn madaxweyne ma noqon. Mareexaankan labada jeer soo dusay mooyaane, marna dee kacaankii kusoo dusay, marna kacaan party two oo Farmaajo la qabtay mooyaane, laakiin majoritygu waa Abgal iyo dee iyo Majeerteen madaxda Soomaaliyeed ee caadada ah. Iminkadana dee Danaya waxay haysta uun Kablalax waa ku macaaneeye iyo odaygan Maxamuud Subeere waxay haysta dee waa Deni, waa Abgal iyo Majeerteen unbay haystaa. Labada doodeenna xataa siyaasadeed ee aynu ka doodeyna
Doodana waqooyi ku eke, koonfurha nala aadin, ku soco.
Maya, Maya, waan Socday iyaris, waan ka baxaya.
Ku soco.
Marka imikadana waxaad tartamaya dee ninkii Majeerteen iyo ninkii kale. Marka de dunida ma waxa loo qoray Soomaaliya Majeerteen iyo Abgaalo qudhata? Miyaan cid kale loo qorin? Waa dood imanaysa. Miyay cidi soo dhex gashay? Haa, Mareexaan baa laba jeer soo dusay oo iyaguna waa Daarood. Marka haddayn dhinaca kale ka eegno de waa Daarood iyo Hawiye uun. Cid kale Digriya Midhif lama qaban, Diri ma qabanin, beelihii kale ee 0.5 kumay qabanin, oo dee waa 4.5 maca 0.5 kuma qaban. Oo madaxweyne dee may fuulin dalka ah. Markaa Somaliland qaladaad wuu jiraa, badnidana Ilaahay baa abuuray, oo haddaad leedahay hala xasuuqo badh, dee Ilaahay baynu weydiin inuu badh ka dhimo. Haddaad leedahay muxuu ahaye Liibano, miyay qaladaad jiraan? Qaladaadka 4.5ka 33-ka gobolaa lagu qaybiyey. Haddaad adigu imika Laascaanood fadhido, dee gobolka Laascaanood baad joogtaa, meesha kaleed kasoo gelaysaan waa Ceerigaaba, laba gobol dheharti waayi. Tog Dheerna waxaad ku yeelanaysaa degmadii Buuhoodle. Isaaqi wuxuu kasoo gelayaa Ceerigaabo, wuxuu kasoo gelayaa Sool, wuxuu kasoo gelayaa Sanaag, wuxuu kasoo gelayaa gobolkii Togdheer, wuxuu kasoo gelayaa gobolkii Maroodi Jeex. Saaxil nagabada Degmay ahayd, laakiin dee Siyaad Barre gobol isagoo magacaabaya waqtigii dhacay oo habsan bay ahayd, laakiin dee ilaa Ingiriis degmay ahayd Siyaad haddaad odayaasha soo weydiiso. Laakiin gobolkii Awdal dee Gadabuursiya Ciise gobolka Awdal bay joogaan, in yar baa joogta Gabiley iyo Wajaale. Marka qaabka marka loo eegayo, ma beer madax baa wax loo qaybiya baa lagu doodayaa mise beer gobol? Laakiin doodaasi way furantay, Gadabuursaan ay u furantay. Qaabkiina waxaaba ku maqan aqoon-yahankii Gadabuursi oo saami qaybsiga loo furayey. Waxaa horkacaya Mr Bello aqoon-yahana. Marka Somaliland mid wax diidanba maaha, mid wax diidan. Inankana iminkaad maqlaysa qaylqaylinaya, inankan wuxuu leeyahay Faratoon iga qaada meesha, Ciraana u ballan qaaday. Maalintii hore idaacadda wiig horteed baan ka sheekeeyey, caawana waa kii hadlayey eri Dhulbahanta ma joogay booskanay baneeya. Arrintu marka saami qaybsi maaha. Markaad maqasho reerarka qaarkood hadlaya, saami qaybsigii waxa wada Beyle iyo rag aqoon-yahana oo Gadabuur. Waarde nin weynoo mid naga gal. Waxa wadaa aqoon-yahankii, waxa wadaa aqoon-yahankii iyo indheergaradkii Gadabuursi.
Haye haye.
Niman kale oo aqoon-yahan oo reer Sheekh Saxaaqna waa kula jiraan qaabkii dalkan wax loo sixi lahaa. Marka wax laysla diidayba ma jirto. Dad gudaha eegto oo indha indha iyo qaraacda iyo ilanka horreeyo, meesha wax laysla diidayba maba yaallo. Wax la leeyahay ma qaabkii 33-kan ku qaybinaa, ma beer heer baynu ku qaybinaa? Dooda annaga iyo aanu wadnaana waxa weeye, waar haddii beer heer lagu xisaabiyana waa laga badanaya Harti iyo Gadabuursi, oo mid walba iskiisa wuxuu doonaya, midna mid dee aynu waxda doonana maaha. Hadday waxda doonana way kala qaybsanayaan. Dadka waxay xaq u lahaayeen gobol iyo 4.5 ba ha lagu siiyo, dheeraadna kootaha loogu xidho oo ha laga gooyo reer Sheekh Isxaaq regardless, maadaama iyagu dee ay baro Somaliland yihiin, beelaha darafyada ha looga gooyo intoodii xaqa ahayd. Waa doodayada aanu dee iib geynayno. Dad badanna way aaminsan yihiin in dheeraad loogu daro meelaha fulinta madaxweynuhu fadhiyana dee la saxo, xagga xisbiyadana dee lagu tartamo oo laga soo sharxo. Iminkadana waxaan wadnaaba nin Gadabuursiya inaanu Kulmiye madaxweyne uga dhigno oo aanu Ciro la tartama, Habar Awal xisbigoodii qaadato, Muuse Biixiyo tiimka iyagu. Marka Somaliland waa meel
Liibano, haddii degmooyin lagu qaybiyo ka waran? Hadda Hartigoo kale lix degmo ama toddoba iyo lix camal buu degaa. So cadaalad maan halkaas.
Degmaduna waa sax de, waa eg, degmaduna waa sax.
Soo dhigtay marka aan qaadanay.
Ku socda.
Nin weyna waanaa halkaa ka qaadaya.
Haye.
Waa hagaag.
Qaad, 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 Suldaan.
Iyo horta waa salaamantihiin, madashu waa salaaman tahay. Muudgal, muudgal, nin weyn. Madashu waa salaaman tahay. Horta niyow dee doodeenu mar walba inay cilmi ku fadhidaa loo baahan yahay iyo tanaasul. Laakiinse haddaynu dee mar walba mindi mindi ku taag oo halkii dee 91 aynu ku kala lunnay mar walba iska taagnaato, dee waxba la kala faa'iidi mayo. Liibaan hadeer caaqilku wax la hagaajinayo, Beyle hagaajinayo buu noo sheegay. Beyle shalaanu Xamar wada joognay annagu, maanta Somaliland yimid, waxbuu ka shaqaynaya, wuxuu ka shaqaynaya ma naqaan. Waxaanu ku qanacsannahay maahan, waxaanu ka wada hadalnay maahan. Laakiinse wuxuu sheegaya xaggiisa dee Liibaan inuu dadaalayo, wax hagaajinayo. Qofka marka sidaadaba haddaad wax hagaajinaysid oo adigu aad tacab gelisid wixii oo aad igu haysid maanta o dhan, war gurigan sidaan u qurxiyey eeg, war weynu wadaagnaa, war dhinacaaga qabso, dee kaa yeeli mayo. Waxaan rabaa horta inaad dhulka guriga intaa dhigtid, aynu haddaynu wada qurxinayno, wada qurxinta aynu bilowno inagu. Laakiinse waa sii qurxiya ee kaale wax ka deg, dee ka degi mayo. 1991 dalku hadduu burburay, halkaa waxaa lagu yagleelay dadkii ugu caqliga badnaa bayaan dadka reer waqooyiga in dagaal uusan sii socon oo la kala badbaado. Ilaa 93 adiga wax waa iska dhacdhaceen guda iyo dibadba. Beesha dhexe laftigeedaa isgashay, xuduudaha laftigooday weerareen. Dagaalkii u dambeeyey haddee dhinaca Sanaag Damala Xagaru ka dhacay oo ay isku wajahayaan Warsangeli iyo Dhulbaanta wada socda iyo beesha dhexe. Waxaasi marka halkaasi ku ekaadeen. Sida uu sheegaya Liibaan waan run, 1993 Ceerigaabo heshiiskii lagu heshiiyey baa lagu wada joogay. Kadibna system iyo nidaam baa wuxuu ka dhashay Hargeysa. Systemkii iyo nidaamkii baa Ceerigaaba soo gaaray. Intii Hartiga meesha joogtayna waanu iskala beeleyno, hadeer systemka lama jire, aynu lacagta wax ka cunno. Markii horena ciidankii kow laga qora Ceerigaabo wuxuu ahaa ciidan UN ku lacagta siiyo oo isku jiro reer Ceerigaaba, UN kaa siin jiray lacagta, Somalilandna ma jirin markaa. Marka waxaasoo dhan waa laysla soo dhaafay. Siyaasiyiin badan baa isku dayday inta uu haddeer Baylo wado oo Cali Khaliif profesorkii ugu sarreeyo weligii uu taagnaa war reer waqooyi baynu nahay, reer waqooyinimo aynu ku raadino. Markii Xamar la tegayna reer waqooyi waanu ahayn, laakiinse xagga qabyaaladda iyo Dir iyo beesha dhexaa aaday, deg degna koonfurta ku tagtay una guurtay xaggaa Dirta iyo halkaa iyo Kadibna waa la kala leexdo, dee Warsangeli iyo Dhulbaanta Daaroodkoodii bay dhinac ka raaceen. Marka adiguna Dir wax badan baad ku waayeysaa, aniguna Daaroodnimo wax badan baan ku waayaya. Labada yadaba waanu ognahay Soomaali dhexdeeda adigu waxaad ka dagaalamaysid waxaa weeye miisaan badan baa igaga maqan oo igaga lumay. Aniguna waxaan Somalilantan adigu soo samaysatay aan kaga cararayo, aan kuleeyahay war waxaan ma doonayo, dee waxbaa igaga maqanoo tii adigu aad haysay oo lookalka ahaa baan arkay cadaaladaada sida ay tahay. Ka soo gudub, Gudub Biirsay baa hadda madaxweyne aan u wadnaa baa tihi. Gudub Biirsay wadadaa wada degan tihiin, wadadaa ehel tihiin, wadadaa Dir isku tihiin. Dalku qabyaalad buu u burburay, Dir baa isku tihiin. Annaguna reer waqooyi baanu isku nahay. Isdhalka iyo isu abtiga iyo waxaasi waa wax kale, waa iyo od wadaagga iyo waa wax kale. Waa markaan ku qanacdid baan anna ku qancaya. Marka niman yahow, dadku haddaysan is-indhatireen oo mindi mindi kutaag ahayn, hadday Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo waqooyi bari bay samaysteen. Waqooyi bari dad badan baa la degan oo beesha dhexa ah. Waa run, haddeer kuwa badan oo waxaa jira xiriir la soo sameeyey maamulka waqooyi bari, kuwa badan oo federaalku u wadaag jirta oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba leh oo deegaanka degan oo raba in ay waqooyi barida laftigeeda wax kula beeleeyaan. Taa laftigeeda haddeer haddii la dhaqaajiyo oo la yidhaahdo sida
Horta Master Cornelo, ta waqooyi bari hay'adda maysayta Somaliland iyadu waa nidaam socda, waana Somaliland wixii calanka mooyaane waxa kaloo dhan waa dood furan. Calanka iyo xuduudda iyo dowladnimada, calankana dee dadka waxbaa loogu daraya, macnaheedu inay dowlad madax bannaantay mooyaane waxa kaloo dhan waa furanta.
Aan dhamaysto, Liibaan.
Marka waa dood dadku diyaar u yihiin.
Maya Liiban, waxa horta in wax lagu daro iyo in la furo iyo in lagu qanco, dadku isku qanciyaanoo la yidhaha war maxaa inoo dano, la wada fadhiisto, xaqiiqda laga wada hadlo, aan la isindhatirinoo haddeer dee annagu sidaa noo sheegaysid wax furanba ma aragno. Waxaan ku aragnaa nin ictiraaf raadinaya, meeshuu la gala ictiraaf ka doonaya, aaminsan ictiraaf hadduu helo automatically inuu Ceelaayana tegayo, Yoocadana tegayo, oo sharciyan UN-ku intuu qaado uu halkaa geenayo, oo aan dadkan degan deegaankanba aysan waxba celin karin oo ictiraafkaasi uu ku geenayo xuduudaha. Aniguna waxaan aaminsanahay 1000 ictiraaf haddaad soo heshid inaadan tegayn meelaan leeyahay, sababtoo ay tahay waynu dirirnay, waynu heshiino, ehel baynu nahay. Shalaanu dirirnay, tii shalaanu dirirnay, haddeer waxba aniga calooshayga gama jiraan. Adigana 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 sidoo kale.
Baa taalle wax war wax lasoo xidhayaa ma jiro.
Marka siyaasadaada hadalla
Aragtidaa lasoo wax lasoo xidhayaa horta ma jirto, ma waxa maatidu ka hadasho.
dhegeysan adeero Maya, adeero, dhegeyso horta. Waxaa aaminsan tahay adigu dee waxaa reerkaaga ka dhex og tahay baad ka warramaysaa. Aniguna reerkayga waxaan ka dhex ogahay, reerkayagaana waxaanu aaminsannahay damaca xuduud baan tegayaa inay kugu jirto, weligaana aadan ka tanaasulin, annaguna ay nagu jirto inaadan xuduud tegay. Waa inaan horta taa ka wada hadallo. Wax aad kilkisha ku sidatid aadan ila imano. Anigu mid waa garaabaya, waxaan ka garaabayaa in annagoo waqooyiya in wax wada doolan in sad bursi anigu igu jiro, raalli baana ka ahay. Laakiinse sidaan ma ahan, waa si aynu anigii adiga dhulka wada fadhiisano, nuftada intaynu dhulka wada dhigno, aynu sida shaxdii u wada ciyaarno, maxaa noo daraniyo, adiguna daashay, aniguna daalay, sidee wax ku raadina? Dhegeyso marka dee
Waa nidaam horta eeg, Somaliland nidaam bay u samaysantay. Nidaamka negotiationka madaxqabeedka iyo geedka hoostiisu waa diyaar. Axmed Siiraan yaa dowladdii Khaatumo State la shiray. Hadduu isagu joogi lahaana weliba nin garaad loo ahaa, ma ragga halkay ka khaldamo, nin garaad loo fog buu ahaa.
Maya, taasi fiiri taasi fiiri Liibaan, aan dhameeyo walaal.
Eeg si siman horta eeg.
Taasi fiiri, siyaasaddu haddeerba Puntland iyo iyo Somaliland Puntland iyo Somaliland ba haddeer waxay ka wada shirayeen Ceerigaabo iyo gobol Sanaag, wax iska weydiinayeen.
No, adigu miyaanad Puntland Puntland ahayn?
Fiiri, qofku waa tanaasuli karaa dantiisa, markaa way geli kartaa inuu maamul la shiro, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay haddeer maamul baa meeshaan ka dhismay waqooyi bari la yidhahdo. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ma u wada fadhiisanayna? Waxaan ilaanlaantay intaan halkaa iska dhigno, xuduudeenna innagaa leh, laan waa nala oran jiray, dhul Soomaaliyeed weeye. Halkaa intaa iska dhigtid ma oran kartaa war maxaa idiin dara, majority noqda idinkoo dira, anu miyaan diidana?
Jamhuuriyadda halkaasaynu yar dhigaynaa ee jamhuuriyaddu iyadu way shaqaynaysaa, waa dowladda adduunkii baa loo sheegay. Isaaq iyo Gadabuursi iyo waxaynu u shiraynaa Dhul Bahante, markaasaynu wax wada yeelanaynaa. Marka jamhuuriyaddana waa dhex gelinaynaa iyo qabiilaynu
Liibanow hartidhede.
Halkaan anigu waa soo dhigay, waa soo dhigay, waa soo dhigay weerow.
qarankana qabiilaynu ku dhisnaa, qarankana qabiilaynu ku dhisnaa.
Waxaan kusoo gunaanadayaa intanaan kusoo gunaanadaya walaal, idinkoo raalli ah.
Libaano, ninkan kula hadlaya waa nin Warsageliya.
Iga raali ahaad oo waayo ku hore ma hadlaynu siino ma hadda muddo sugaya.
Kuna qabiilaynu shiraynaa Harti, Isaaq iyo Dhulbahante, innagaa gogol dhiganayna, qarankuna dee ha iska dhisnaado. Marka wixii aynu ku heshiino un baynu qarankana ayaynu dastuurkana waafajinaynaa.
Ha okay. Balaan horta inta yar idin dhegeysiiyo, intaan idin dhegeysiin bal Mahad aan siiyo, muddo badan buu inoo dulqaadanaya. Ku soco, Mahad.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday kornay. Waniyow anigu sidaan taariikhda ku hayo
Dee mahad ma intaan sheegay wax ka badan buu sheegaya, miyaanu reer waqooyi ahayn?
Caaqil waan yar sheegaya kaadi.
Dhexe weliba.
Udaa caqiiqa waa hadlay, udaa dabka bare war ku socdo.
Somaliland markii ay soo halgamaysay, ay Somaliland doonaysay inay noqotay xorriyaddeeda la soo noqoto, tii ay lixdan ka geysay Xamar ee maxabad ahayd, way usoo jabhadaysay. Jabhadihii waxaa jirtay markii
Waar dhiiggaa ku karina, dhiiggaa ku karin qoladan ka daa.
Jabhad ka horreysay, jabhad ka horreysay.
Dulqaad baynu soo
Dhulbahantay jabhadii waxa uu ka xanaaqaa maad ka dayn.
Taariikhda baaraya, Ilahay baa ku
Inta kama maqnay.
Haye, taariikhdu saad u taqaana maha nimankan Daarood baa la yidhaa, Isaaq bay necab yihiin, maad iska aamusi, Dhulbahantaa la yidhaa.
Jabhadu hartigu
Jabhadoodana way necab yihiin.
Ka daa dee, ka daa qalidaarka, ka daa baasha.
Waar waan isfahmaynaa ilaa Somaliland wax kale kuma diidaysa, waa Isaaquune.
Ka daa qalidaarka baasha, ka daa dee, dulqaad u yeela ilaa anigu waa dulqaad ku yeelanay. Ku soco.
Jabhadday ku lahaayeen baan sheegaya.
Ogaan buu doonayaa mahad inuu dhiidhi u geliyo. War mahadoo maad iska fadhi, maad joogi.
Jabhadda xuquuq bay ku lahaayeen kaadi baan sheegaya.
Soo gelaya markuu isagoo dhamaystay.
Dabadeetana waxaa dhacday jabhadda hartigu lahaa baa jirtay oo ka horreysay jabhadda SNM. Tii way burburtay. Burburkeedii oo nimankii oo burburay oo weli diidan Siyaad Barre ayaa SNM ugu yimi Addis Ababa. Deetana way ku soo biireen. Adigu tiraba waxa weeye markii aan baaray shan nin baan hayaa.
SSDF ma burburin. SSDF waxay isu beddeshay Puntland. Puntland bay dhisteen. SSDF Puntland bay isu beddeshay.
Dhulkaas ma haysi taariikhda Puntland ma gaarinay. Dabadeetana markaa dowladdii Siyaad Barre taagan. Shan nin baan hayaa hortiya. Way la soo halgameen SNM, waddankaa la soo galay. Markii calanka la sameynayey, bal taariikhda baara, weliba waxaa ka helaysaa ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi ee ka ahaa wasaaradda maaliyadda dowladdii Siilaanyo, Sacad, ninkaasoo Sacad Muuse, wuxuu yidhi ninkii calanka ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah ku daray wuxuu ahaa nin hartiya hadabaleed oo SNM la soo jabhadeeyey. Ninkaasi markii magaciisa aan idiin sheego waxaa la idhahdaa Maxamed Xaaji Aadan baa
Taas waa run, harti iyo
Wiilka dabka beri waa wacay, maxaa ku dhacay? War soo jeeso.
Harti iyo Majeerteenba way ku jireen.
Inaadeerow fiiri, Mahadow, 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 arrinkaa inaadeerow inaga daa. Annaga calankan markii hore anugu hadda ma ku tusaa, markii ay jabhadda SNM haydeen calankan oo bilaa tawxiida idinkoo wata ma ku tusaa hadda?
Dhegeysanaya.
Yaa adaa ku adigaa ku daraa hartiya.
Isagoo aan tawxiid ku qoran. Inaad maya hadda kuma darinaya.
War mahado u kaadi, war mahado, war qoladani SNM ka xanaaqaaniyo jabhada maad iska dayn.
Inaadeer kuma darin, mahadow, mahadow, adigu waxbaad qaribaysaa, ka daa inaad Mahadow, waxbaad qaribaysaa.
Tay ugu necab yihiin.
Calankan calankan
Baasha ka daa qalidaarka ilaa waa ku dulqaadanaya.
Ii ugu
Somaliland waa calan SNM baa lahayd. Wax lagu daray markii hadda aad waddanka qabsateenna laa ilaaha illaa hum baa lagu daray. Inta kale jabhaddii calankii jabhadda laftiisii wey, haddaad garanayso.
Maxamed
Waa jabhaddii SNM calanka ay lahayd ee banaanka ku joogtay wey calankan saddexda midab leh.
ma ninka Ninkaa Majeerteen
Waar waan idin salaamaya anigu dee caawa.
Ninka Majeerteen.
Hana salaamina qaadanayo. Hanoo salaamaysa.
Naga tegin. Su'aal baan ku weydiin lahaa.
Dee Liibaan
Liibaan qaado.
Hanoo salaamsa.
Baan ku weydiinayaa.
Habeen dambaan idiin imanay.
Waan joogay.
War noo imaan maysideen iyo ku soconayo Liibaan, maxaad noo
Ku
Weydiinayaa.
imaanaysaa?
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Su'aalaha lagu weydiinayo.
Deegaanka waqooyi, gobollada waqooyi deegaankooda ma waxaa loo degan yahay waqooyi mise waxaa loo degan yahay Somaliland ahaan oo dhulku waa Somaliland mise dhulku waa waqooyi? Su-aashaas ma inaad ii kala saartaan rabaa. Dhulku ma waqooyiba mise dhulku waa Somaliland?
Liibaan haye.
Mareexaano imika haddaan ku weydiiye gada ma Soomaaliya mise waa gadow, macna miyay samaynaysa?
Soo Kenya dhe, soo Kenya.
Deeg meeda macnamo ma samaynayso horta deeg.
Waa dhulka Soomaaliya ugu weyn, waa gobolka Soomaaliya ugu weyn, waana Soomaaliya.
Dee waa dee Dee sow Talyaani muu haysan, soo maha intaasun dee.
Ingiriis baan xukumaya annaga, Ingiriis baan haystay annaga, Ingiriis baa naga kacay. Ingiriis baa ka kacay. Taariikhda baro, NFD bay ku jirtay. Awowayaashay baa ka kacay Ingiriis.
Mar hadduu Ingiriis ka kacay waa Somaliland.
Ah, Ingiriis baa ka kacay saa taariikhda Ingiriis baa ka kacay ilaa Baar Dheere.
Adigu adigu Xadkii jamhuuriyaddii Talyaaniga sow laguma darin? Haa dhag.
Isaga diray Ingiriis baa isaga diray, waxaa hayn waaye oo shufto u qoro, wuxuu isaga diray Talyaani buu isaga diray.
Dee adigu xadkaa Talyaanigun bay ku jirtay. Marka Somaliland waa
Maya. Su-aashayda marka Somaliland iyo waqooyi ma kala yihiin mise waa isku mid oo waqooyi waa Somaliland?